Marka koowaad Sahal TV waan dhowahay. Dareenkaygana wallahi lama soo koobi kari, aad bay xamaasadeedu kacsan tahay, ilaa heer waxaan gaadhaan hadalka, yacni inaan hadallada gangamo ay ii noqoto, maadaama nahay difaacayaashii koobka, misena ilaa hadda aan goolka naga la taabanin, shabaq annaga aan gool aan laga dhalinin. Intaa in ka badan inaan difaacnaan doonaa koobka wallahi, maadaamaan dadaal aad iyo aad, welibana lama soo koobi karay dadaalka naga. Rajadanada final inaan tagno insha Allah ayaan rajaynaa.
Walahi Sahal Cable TV waan ku dhawaay. Maanta waxaa guuleysanay gamekeeni ee wareeg isdeed dhamaadka. Inaa shan game guuleysatana howl aad u adag waaye, haddana shabaqa ala taaban. Anaga maanta aad u faraxsanahay inaa guul noocan oo kale aa gaarno. Waan u mahad celinaa ciyaartooy shaqo fiican ay qabteen, mar walba u taaganahay. Maanta waa guuleysanay, insha Allah anagu gudbin wareeg afar dhamaadka. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah inaa gameka xiga guuleysano, hadafkeenu yahay inaan mar kale koob qaadno. Wallahi inaad guuleysato oo koob aa qaatay waa howl aad wanaagsan, haddana inaad difaacato waa howl aad u adag. Danta waxay kugu qasbay marka inaad ciyaartooy fiican oo rajo fiican kaa gaarsiin kara inaad sameyso. Anagana waa ciyaartooy fiican aan soo aruursan si aan koobka u difaacno. Annaga hadafkeenu yahay insha Allah markii labaad xiriir inaan koobka qaadno. Wallahi sanadka hore iyo sanadkan farqi u kala duwan. Sanadka hore xilligan oo kale waa soo gaarnay, laakiin shabaqeena waa la gaaray. Laakiin sanadkan xilligan waa soo gaarnay, haddana shabaqeen lama gaarin. Taasa ku cadaynayso inaa howl aad u adag hayno. Waanu ku faraxsanahay. Rajadeena ku aadan waxaa inaan koobkan qaadno insha Allah. Waan rajeynaya inaan guuleysano. Ciyaartooyda iyo taageerayaasha iyo maamulka mar walba waxaan dhahaa saan noo garab taagnaada, waan idinka mahad celinaa. Anana insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar walba guuleysano.